اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الثالث فيما ورد من غضبه إياهم مورد المضادفة والمبرة. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو الثالث أسدها فيما أي الذي dhexdiisa ayuu u fasal yahay warada soo arooray maaya min khitaabihi nabiga la khidaabay Ilaahay khidaabkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga iyaaho nabiga uu la khidaabay mawrida almulaadafati naxariista makaano aroorkeeda ah walmabarati baarinimada makaano aroorkeeda ah. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuq almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaari cadiimi qadrihi ladayhi, ciwaankii ahaa ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan baabkii koowaad ayaan ka soo hadal haynay. Waxayna soo gaarnay fasalkii saddexaad ayaana soo gaarnay. Fasalka saddexaad tacalluqiisa wuxuu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qidhaawidda uu la qidhaaway nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa ku soo arooray oo naxariisyaaluhu makaano aroorkoodii ah iyo baarinimada makaano aroorkeeda ah. Arrimaha ayaa fasalkani looga hadli doonaa. Wuxuu yidhi min daalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa aa ka mid ah oo alle uu yidhi cafallaahu canka lima aadinta alle uu yidhi. Wacalaykum assalaam. Cafallaahu Ilaahay wuu cafiyey canka adiga xaggaaga alle waa cafiyey. Lima ciladeebaa adinta adiga lahum gaalada aada loo idintay. Suuratu Tawba aayadda 43 waa. Wa qaala Abu Muxammadi, Muxamed aabihiisu wuxuu yidhi makiyu makina ah Abu Muxamedka ku bayaanay soo aayadan ka hadla cafallahu canka lima adinta lahum.
Qiila waxaa la yidhi haadaa qolkan iftitaaxu kalaamin, hadal bilowgiisa weeyaan, kalaamko bimansilati aslaxakallaahu mansiladeeda qabidii ahaaday waa oo cafallaahu canka lima aadinta lahum, canaanba loolama jeedee, Ilaahay ha ku hagaajiye derajadeeda, waa hadal ahaaday waa oo nimanka kiraamta ahoo waaweyn markii la doono in lala qidhaabo ayaga unbaa sidaa lagu yidhaahdaa aslaxaka allah wa cazaka allaahu, Ilaahay ha ku ciseeyo mansiladeeda, mansilada qabideeda kalaam ahaaday weeyaan. Wa qaala Cawn, Cawn wuxuu yidhi, Cawnkoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ahaa, Cawn ibnu Cabdillaahi Cubaydullaahi ninkii la oran jiray walaalkiisa waa Cumar ibnu Cabdillaah, waxa weeyaan axadulfuqahaa'i asabca fii madiinati almunawarati, waa fuqahada magaalada Madiina oo toddobada ahaa midkooda waaye ninka kana Con la yidhaahdo. Coonka isaga ah wuxuu yidhi aqbara Ilaahay wuu qabray hu nabiga bilcafwi, cafi ayuu ku qabray, qabla an yuqbira Alle bidembi, dembigii intuu ka qabra ka hor, oo eedda iyo canaanta iyo cafwigu waxaa la soo hormariyey, cafigaa la soo hormariyey, eeddii baa dib loo dhigay, iyadoo maanta eedna aynan jirinba. Cafallaahu canka, cafiga la soo hormariyay, lima adinta markaas baa la yidhi buu yidhi. Wa aka Samraqandiyu, Imaam Asamraqandi wuxuu xikaayooday, tarjamadiisa way noo soo hormartay, can bacdihim, culimmada qaarkooda xaggii wuxuuna ka sheegay anna macnaahu, qolka micnihii oo cafallaahu canka lima adinta lahum waaya caafaaka allaahu, Ilaahay ha ku caafiyo, yaa saliima alqalbi, qalbigiisa midka uu nabadgeliyow, saas baa loola jeedaa buu yiri. Lima ciladeeba adinta adiga lahum gaalada hadduu idintay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya Ilaahay ha ku caafiyee ninkan qalbigiisa nabadgelayow, maxaad u idintay adiga? Qaala Samraqandi wuxuu yidhi walow badaa Ilaahay annabiya sala allahu calayhi wasalam biqowlihi, Alle qowlkiisa haddii uu ku bilaabin lahaa lima adinta lahum, haddii Alle qowlka uu ku bilaabin lahaa, laqiifa calayhi, rasuulka dushiisa waa loo cabsan lahaa an yanshaqa qalbuhu, nabiga qalbigiisa inuu dilaaco aa looga baqan lahaa, min haybati haada alkalaami, hadalka kan cabsigiisa xaggiina marka uu la dilaaco. Laakina Allaha, Ilaahay tacaalaa alla sha'nigiisu uu sareeyaahay, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa sababteeda, aqbala Ilaahay hu nabiga bilcafwi, cafiyuunana ku qabray, xataa sakana qalbuhu, nabiga qalbigiisa ilaa uu ka xasilay. Uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi lima aadinta lahum buu yidhi, lima ciladee baa aadinta lahum adiga adna u idantay bitaqallufi, gadalmar maxaad adiga ooga idantay, xataa yatabayana laka adigu assaadiqu, midka runta sheegaya ilaa uu kaaga caddaado, fii cudrihi ku run sheegaya saadiqa, min alkaadibi, haa kan beenta sheegaya xaggiina uu kaaga caddaado oo cudurkiisa ku been sheegaya. Wa fii haadaa, khitaabkan waxaa ku sugan Min cadiimi mansilatihi, nabiga mansiladiisa weynigeediyaa ku sugan, cindallaah, Ilaahay agtiina ay ku weyn tahay, maa ay ladii ladiya ahaa. Wa fii haadaa, khitaabkan dhexdii waxaa ahaaday, min cadiimi mansilatihi, nabigu mansiladiisa weynigeeda, cindallah ay ku weyn tahay, ma ayaa ahaa, laa yakfaa, aana qarsooneen maaga, calaa dii lubbin, calaa dii qalbin, waa qalbi mid u saaxiiba korkiina ane ha caqli, caqli mid u saaxiiba ha korkiina aan ka qarsooneen waa. Wa min ikraamihi, Ilaahay karaamintiisu waxaa ka mid ah iyo oo nabiga uu karaamiyey, wa birihi, Alle samafalkiisa waxaa ka mid ah, lahu bihi ay lahu, nabigane uu u samafalay, maa ladii ayaa ka mid ah yanqadicu, go'aya maaga, duuna macrifati gaayatihi, maaga yoolkiisa garashadii sukadiina go'a, niyaadul qalbi, qalbiga xidhigiisa uu la go'ayo waa niyaadka, waa xididka oo watiinka la yidhaahdo waa. Walow taqawala calaynaa bacd alaqaawiil la aqadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Niyaadkaasa loola jeedaa oo qofka haddii mar uu ka go-aba uba sii noolaanayninba gaaliban. Ayb, qaala Nifdaraweyh, shiika Nifdaraweyhi la yidhaahdo wuxuu yidhi: dahaba naasun, dad ayaa tageen buu yidhi, ilaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalama mucaatabun, inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihadihi alaaya, aayadda tanna mid lagu canaantay inuu yahay. Dad baa ku tagay buu yiri, dad baa ku tagay. Saasuu yiri. Markan dib u laabano oo casharkii qeybtiisu hore, cafallahu aayaddeeda, qaala Abu Muxamed Makiyu, hore usii soco, wa qaala Cawn bnu Cabdillaahi, meelahaas waxaan ka soo tagnay, macnaha aquu Cubaydillaahi waayaan soo dhahnay. Cumar ibnu Cabdillaah waa magaalada Madiina fuqahadeedii toddobada ahaa midkoodii waayaan soo dhahnay. Dayib, axaadiistiisa marka waxaa soo saarto Imaamu Muslim ayaa usoo saaray iyo arbacadii. Wuxuuna geeriyooday sanadka 160aad hijri markuu ahaa ayuu geeriyooday ninka kan asaga ah. Waa intaas ayaan ka soo tagay. Ayb, marka ninka kan Nifdharawey waxa weeyaan Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ibrahim, waa ibni Muxamed ibni Carfa Annahwiyu Alwasitiyu, waa dhahiriyu lmadhab. Macnaha Abu Cabdullah ayaa lagu kuniyan jiray Muxamed ibn Ibrahim ibni Muxamed ibni Carafa ayaa la yidhahdaa. Waa nin naxwoley ah, waa magaalada Waasid la yidhaahdo ayuu kasoo jeedaa. Madhab ahaan daahiri buu ahaa isaga markii la fiiriyo, daahiri ayuu ahaa. Kutubo ayuu sanifay oo aada u qurux badan oo adabka ayuuna ka sanifay. Wuxuuna geeriyooday sanadka 303 hijrigi markuu ahaa ayuu geeriyooday. Magaalada Baqdaad ayuuna ku geeriyooday. Waxaa lagu duway Baabi Qawro haa la yidhaahdo, Baabi Kuufa Qawro la yidhaahdo ayaa sheikhan asaga lagu dugay, ayaa lagu dugay. Marka nin cajiib buu ahaya. Marka wuxuu yihi: dahaba naasun ilaa ana nabiy sala allahu alay wasalam mucaatabun bihadihi alaaya waxaashaa.
Hu Ilaahay min daalika waa ka hufanya subxaanahu wa tacaala. Nabiga inuu eedeeyo aayadatan nabiga uu ku eedeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nebigiisa inuu aayaddan ku eedeeyo, Ilahay waa ka hufanya subxaanahu wa tacaala. Bal kaana nabiga wuxuu ahaa muqayaran ayuu ahaa, mid la doorgeliyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga muqayar ayuu ahaa, mid la khiyaargeliyey calayhi salaatu wasalaam. In lagu canaant iska badaaye, muqayar buu ahaa. Aayad Qur-aanka ka mid ahoo tilmaamayaan nabiga inuu muqayar ahaa ayaa markaasina fara badan u ah. Faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhumaa ka mid ah. Ya haddii ayagu ku idin weydiiyaan qaarkooda sha'nigii, haddii kaa idin weydiiyaan, adiga idan ciddaad doonto idan, ciddaad doontana ha idmin macnaha. Aayaddaasaa ka mid ahaa. Falamaa adina nabiga lahum, gaaladii markuu idmay, aclama hu nabiga Allahu tacaala aa ogeysiiyey annahu shaniye low lam ya'dan nabiga lahum gaalada haddii uusan idmi lahayn, laqacaduu gaalada way fadhiisan lahaayeen, linifaaqihim, liajli nifaaqihim, munaafiqnimadooda awgii ayna u fadhiisan lahaayeen. Wa annahu shaniye laa xaraja, dambi calayhi nabiga dushiisa ma ahaanin, fil idni idinka lahum gaalada uu idmay, wax uu dembi ku leeyahay nabiga mada calayhi salaatu wasalaam. Waaba nabiga macsuumba calayhi salaatu wasalaam. Qaala alfaqiihu, faqiihi wuxuu yidhi oo Ilaahay diintiisa fahmay, alqaadi qaadiga ahaa Abulfadli lagu kunyin jiray, waa musanifka kitaabka qoray raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajibayo calalmuslimi, muslimka korkii waxaa ku waajibayo, muslimko almujaahidi la jihaadayo nafsahu nafsadiis, muslimkaasoo arraa'idi laylinaayo oo nafsadiisa laylinaayo, bizimaami shariicati, shariicada, bikasri raa, shariica, uma jacalnaaka calaa shariicatin u Ilahi dhaha subxaana wa tacaala. Bizimaami shariicati, shariicada hoggaankeeda nafsadiisa ku laylinaayo, quluqahu muslimka dabcigiisa laylinaayo, an yata'adaba ku laylinaayo inuu idib qaato, biadabilqur'aani, Qur'aanka adabkiisa inuu ka idab qaatana ku laylinaayo, fii qowlihi muslimka qolkii iyo wa ficlihi muslimka ficilkiisa dhexdiinana uu ku idab qaato, nafsadiisa iyo dabcigiisa arrimaha ku leylinayo, wa mucaadatihi muslimka waxyaalaha uu bixinaayo, wa fii mucaadatihi wa muslimka waxyaalaha uu bixinaayo dhexdii Qur-aanka uga idab qaadanayo, wa muxaawaraatihi, wa fii muxaawaraatihi muslimka hadaladiisa dhexdii uga idab qaadanayo. Fa huwa muslimka, yani fa huwa Qur'aanka dheh, fa huwa Qur'aanka cunsurulmacaarifi waa aqoonyaalka asalkoodii waa macaariftaasoo alxaqiiqati oo dhabta ah, wa rawdatul adabi waa adabka beertiisii waa aadaab, wa rawdatil aadaabi aadaabta beerteedii waa Aadaabtu addiiniyati, diin loo nisbeeyey, wadunyawiyati, adduunya loo nisbeeye waa. Wa rawdat alaadaab addiiniya waddunyawiya, saas weya. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tagi maayo shay oo markaasina aadaabta dunyawida ah iyo aadaabta diiniyada ahba ka tagi maayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kitaabka looga tagayaanba jirinba ya, walaa rabbin walaa yaabisin ya, wuxuu ka tagay ma jiro waa ilaa fi kitaabin mubiin. Wax qoyaan iyo wax qalalan Ilaahay kitaabkiisa kama tegin ee wuu sheegayo, wuu caddeeyo. Waa maa faradna fi lkitaab, oo meelka Ilahi ku dhahay subxaanahu wa tacaala, min shay, kitaabka anaga gudihiisa waxaan oga tagnay ma jiro buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee waan ku sheegnay waa. Walyata'amal, muslimka ha fifiiriyo, haadihi lmulaadafata, naxariista tanna ha fiirfiiriyo, mulaadafadaasoo alcajiibata oo yaabka badan, mulaadafadaasoo fi su'aali, su-aal dhexdeedii ahaa, su-aalko min rabbi alarbaab, haa, rabbiyaalaha, macnaha qof walba oo madax ah rabbigiisa ah waa ya, rabbigaasoo almuncimi nicmeeyey cala alkulli, dhammaanna nicmeeye waa, rabbigaasoo almustagnii deeqtoomay canil jamiici, dhammaan xaggooda ka deeqtoom ya. Ha fiiriyo buu yidhi muslimka naxariista oo tan ah oo yaabka badan, ha firfiriye buu yidhi, oo Ilaahay uu yidhi: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Ya, mulaadafada oo su-aal, qof walba markaasina aabbanimo iyo sheeganaya rabbigiisa ahaa, haddana nicmeeyey dhammaan makhluuqa dhammaantooda u nimceeyey. Rabbi wuu deeqtoomayo, haa, camaa siwa alla wixii ka soo haray oo dhan waa ka deeqtoomay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, can iljamiic, khalqiga o dhan alla waa ka deeqtoomay subxaanahu wa tacaala. Wayastatir, alla wuu kicina, maa ay ladii ladiigii yuu kicina, fiihaa muwaadafadatan ah dhexdii ahaa, min alfawaa'idi, fawaa'id xaggii xaal uu ka ahaaday maa. Wa kayfa, sideeba yuclamu loo ogaana ibtada'a alla inuu bilaabay bilikraami, karaameynta, qabla alcadbi, eedda horteeda uu u bilaabay, sidee baa loo ogaanayaa? Waanasa alle waa hubiyey oo wuu weheliyey nebigiisa bilcafwi, cafiyuunu ku hubiyey, qabla dikri dembi, dembiga sheegidiisa ka hor, in kaana haddii uu hama halka dembun dembi ahaaday waa ee dembi maba ahaanin ya, dembi maba ahaanin, waxa oo dembi u muuqdo oo dembi ahayn waay mogta saas weya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, laqad kidta, waxaad adiga u dhowaan laheed, tarkanu inaad iilatid, ilayhim gaalada xaggooda aada u iilatid, shay-an aada u iilatid, shaygoo qaliilan ee yar waa ya. Shay-anta tanwiinta waa Tanwiinu tamkiin waa dadka macaaniga yaqaano ayaa fahmayo. Haddana waxaa la sii yiri qaliilan baa la sii yiri, waa inaan ku sugnay ma ahaateene. Ya waxaad ba adiga u dhowaan laheedood adiga sigi laheed gaalada xaggeeda inaad aayar aayar ugu dhowaato aad sigi laheed bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala bacdu almutakalimiin, culimada caqiidada ka hadasho qaarkii wuxuu yidhi: cataballaahu, Ilaahay wuu dagaalay, tacaala alshaanigiisa wuu sareeya, cala alambiyaa ayuu dagaalay, calayhim ambiyada dushooda, assalaamu nabadgelya ha ahaatee, bacda zalaati, simbirixrayo bacdigii ayuu Alle dagaalay. Wacataba Alle nabiyana, annaga nabiga naga wuu dagaalay, calayhi nebiga dushii, assalaamu nabadgelya ha ahaatee, qabla wuquucihi, zalliga dhicidiisa ka hor ayuuna Alla dagaalay subxaanahu wa tacaala, liyakuuna bidalika, liyakuuna nabiga si uu ahaado, bidalika arrinkaa ashaddu, ashadda mid darnaasho ugu ahaado, intihaa'an xagga reebidda si ugu ahaado mid ku darnaasho badan, wa muxaadafatan, ilaalin si ugu ahaado, lisharaa'id almaxaba, kala jecelka shuruudooyinkiisa la ilaaliyo. Wa haadihi xaaladan gaayatulcinaayati, cinaayada yoolkeedii waayuu yiri, cinaayada yoolkeedii waa